Kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaasha hawada nagala socdo, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga warami doono xogihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya. Gaar ahaan qormadan waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiga talada dalka haya ee Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo loo yaqaano marka af Soomaaliga lagu macneeyo, oo kulan deg deg ah oo bilowday shalay galabtii uu u furmay. Kulankaas oo sida boodhka hoolka la dhigay lagu shaaciyey, lagu xardhay uu ahaa xoojinta dowlad sharci ah oo taageero badan leh ama shacbiyad badan leh, ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee xisbiga, gaar ahaan guddiga fulinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Itoobiya dhammaantood. Shirkan oo ahaa mid aan horey loosii shaacinin si kadisa u yimid ayaa u muuqda mid uu xisbigu ku lafaguri doono arrimaha ishuwan ee in muddo aba xisbigaasi dul hoganayay. Xisbiga ayaa waxaa aad iyo aad loogu tuhmaa in wadanka uu colaado, in isagoo wadanka xisbigaasi uu ka taliyo wadankii ay colaado ka jiraan, islamarkaana sixir bararku uu meel sare gaadhay, halka dhinaca kale isla xisaabtan la-aanta iyo musuqa la sheegay inuu yahay mid xadhkaha goostay. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa imanaya waqti uu booqasho 2 maalmood ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Dr. Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Temesgen Tiruneh iyo guddi sare oo kamid ah guddiga xisbiga Barwaaqo ay booqasho ku marayeen gobolka Wallaga ee Oromia, gobolkaas oo kamid ahaa goboladii colaadaha badani ay ka jireen muddooyinkii lasoo dhaafay ee ay jabhaduhu ka dagaalamayeen. Balse hadda booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay muujinaysaa in gobolkaasi uu isbedel ballaadhani ka dhacay dhanka amniga ah, iyada oo booqashada ra-iisul wasaaruhu ay muujinayso amniga wakhtigan meesha ka jira iyo in uuna sidii hore ahayn. Dhanka kale, madaxda ayaa la arkayay iyagoo meelo kala duwan ku ciyaaraya kubadda koleyga, baaskiil mararka qaarkood jidadka qaarkood ku kaxaynaya, ama ma ahee kubad fadhi ciyaaraya oo fadhiga kubada ku ciyaaraya. Arrinkan oo dhan ayaa wuxuu muujinayaa in dhammaanba carqaladaha wadanka gudihiisa ka jira madaxda xisbiga uusan wax walwal ah ku haynin, islamarkaana ay u arkaan sida iska wax iska caadi ah oo aan saameyn badan ku lahayn amniga guud ee dalka Itoobiya. Shirkan ayaa la filayaa inuu sii socon doono maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in shirkan uu ku koobnaan doono keliya guddiga fulinta ee xisbiga, iyada oo xisbiga la filayo in uu doorashadan soo socotana isu soo sharaxo siduu ugu guuleysan lahaana uu qorsheynayo, inkasta oo ay inta badan iska adag tahay inuu xisbi mucaarad ihi intuu xilka kala wareego uu xisbi cusubi soo baxo, xisbiga xisbul xaakimka ah oona uu meesha si nabada uga baxo. Inta badan loogama baranin wadanka arrinkaas, balse waxaa waqtigan la filayaa shirkan degdega ah in uu noqdo shir xisbiga dib loogu shaandhayn doono, islamarkaana rag badan oo xisbiga ahaa oo tun waaweyn balse magacyaal ahaa ay meesha bannayn doonaan, qaar kalena ay kusoo ruqaansan doonaan boosas muhiim ah, iyada oo la filayo sidoo kale in wax layska weydiiyo colaadda waqooyiga ka taagan iyo saameynta ay ku yeelan karto geedi socodka doorashada ee la filayo in uu dhaco bisha toddobaad ee sanadkan, iyada oo aada loo rajeynayo in doorashada dib loo dhigi doono haddii uu qarxo dagaalka waqooyiga ee la filayo, sababo la xidhiidha in aanay isqaadan karin doorashada iyo dagaalka meeshaas ka aloosani. Haddiiba dagaalkaasi uu qarxo, waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doonta doorashadii, iyada oo si aanan la cayimin doorashada dib loogu dhigi doono ilaa iyo inta waqooyiga dagaalka ka socda laga soo faraxalanayo. Dhanka kale, madaxweynaha Oromiya waa Ato Abdisa Shimalis ayaa la arkayay isagoo si heer sare ah usoo dhaweynaya wafdigan ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda kale ee kala duwan, isagoo la arkayay in mashaariico aada u waaweyn oo dhanka beeraha ah, dalxiiska iyo dhanka warshadaha ah ay xadhig fur iyo kormeer ku sameeyeen madaxdan soo booqatay deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya ayaa sanadihii u dambeeyey laga fuliyey mashaariic aada u tiro badan oo isugu jirta dhanka beeraha, dhanka warshadaha, dhanka macdanta iyo wadooyinka. Deegaanka Oromiya oo ah deegaan highland ah oo inta badan green ah ayaa waxaa inta badan uu soo saaraa wax soo saarka dhanka cuntada ah ee dalka Itoobiya uu ku naaloodo, oo uu kamid yahay bunka, iyo waxyaabo kale oo ay ku jiraan qabadinka iyo raashinka caadiga ah ee galleyda ah. Dhanka kale, gobolka Oromiya ayaa waxaa aada uga socday si xawliya sanadihii lasoo dhaafay dhismayaasha koridhoorada loo yaqaano ee la xidhiidha qurxinta caasimadaha, taasoo magaalooyin aada u tiro badan ilaa 25 magaalo ka badan ay gebi ahaanba ku dhacday, uu gebi ahaanba ka dhacay wax la yidhaha transformation, iyada oo ninkii 8 sannadood ka hor degmooyinka ama magaalooyinka yaqaanay maanta uu ku dhex lumayo marka loo eego bilicda iyo quruxda loo sameeyey magaalooyinkaasi. Inkasta oo ay jabhadi ka dhaqdhaqaaqdo gobolka Oromiya, jabhadaasoo inta badan la sheegay in horumarka iyo amniga guud ee deegaanka uu halis ku yahay, haddana jabhadahaas iyo dhaqdhaqaaqyada jiraay waxayna ilaa iyo hadda hor istaagin horumaradii ay qorshaysteen deegaanka Oromiya madaxda ka talisa iyo dowladda federaalka ihi, iyada oo ilaa shalay markuu Abiy Axmed dhex marayay deegaanka Oromiya markhaati laga noqonayay waxyaabihii qabsoomay ee deegaanka Oromiya gudihiisa ka qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay oo ahaa wax khayrul caadi ah marka loo barbar dhigo deegaanada kale sida dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna lagu qiyaaso inuu ahaa deegaankii ugu nabdoonaa Itoobiya tan iyo markii uu isbedelku ka dhacay dalka, ayaa isaga marka la eego dhanka horumarka wuxuu noqonayaa horumarkiisu wax yar oo irbad caaradeed wax biyo la daray oo kale ah. Taasina waxaa inta badan loo sababeynayaa qorshe xumada xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, isla xisaabtan la-aanta, habacsanaanta, musuqa iyo weliba iyaga oo u muuqda in ay yihiin qolo bililiqa ah oo sugaysa qoladii xilka kala wareegi lahayd ee wadankan asal ahaanta u lahayd. Booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee gobolka Oromiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii uu madaxweynaha dalka Turkigu yimid magaalada Addis Ababa, isaga oo ballan qaaday inuu dalka Itoobiya la yeelan doono gacansaar dhinacyo badan ah sida warshadaha, wax soo saarka beeraha, ciidanka iyo weliba ganacsiga. Warshadahan iyo waxan ayaa la filayaa in in badan oo kamida la geyn doono dowlad deegaamada, iyada oo loo badinayo in Oromiya inta badan la geyn doono warshadahaas iyo qalabkaasi. Turkiga ayaa ballan qaaday in dhammaanba warshadihiisa dalkiisa gudihiisa ku yaala uu keeni doono gudaha Itoobiya, si taasi ay saameyn badan ugu yeelato dhaqaalaha Turkiga iyo kan Itoobiyaba, iyadoo Itoobiya inta badan waxyaabaha wadanka lagu isticmaalo ay waqtigan xaadirka dibadda kala soo degto. Ayaa la filayaa in Itoobiya ay gaadho waqti isku filaansho ah, waa sida ay ku andacoonayaan xisbiga talada hayaaye, oo ay wax kasta oo dalka dibaddiisa laga soo dhoofin jiray sanadaha soo socda dalka gudihiisa kasoo saari doonaan. Waxaa dhanka kale Itoobiya gebi ahaanba ka socday sanadihii u dambeeyey dhanka baadhitaanka macdanta, iyadoo boqolaal kun oo tan oo dahab ah laga soo saaray gobolada kala duwan iyo dowlad deegaanada kala duwan, kuwaasoo gebi ahaanba la sheegay in intoodii badnayd lagu wareejiyey bangiga dhexe ee dalka oo laga soo wareejiyey bangiyada dowlad deegaanada iyo kuwa localka ah. Itoobiya ayaa waxay ku dadaaleysaa in ay isku filaansho gaadho, balse arrintaasi ayaa waxay u baahan tahay hufnaan badan iyo la dagaalanka musuqa oo aada u tiro badan. Taas ayaa sahli karta in markii ugu horeysay ay Itoobiya 50% ka mida waxyaabaha ay dibadda kasoo dhoofsato ay dalka gudihiisa ku hagaajisato. Waa tallaabooyinka uu isku dayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu hirgeliyo, balse waxaa markasta caqabad ku ah tallaabooyinkaasi farsamo xumada iyo isla xisaabtan la-aanta iyo habacsanaanta ka jirta dowlad deegaanada qaarkood. Waxaa la filayaa toddobaadkan in madax badan oo dowlad deegaanada ah khadka laga saari doono oo xilka laga qaadi doono, halka dhanka kalena dad badan oo horey aanan mas-uuliyad noocaasa iyo fursado noocaasa u helin la sheegay in la filayo inay kusoo ruqaansan doonaan boosas muhiim ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Intaanu mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Ku xidhnow Jigjiga News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, Geeska Afrika iyo caalamka. Mahadsanidin, ilaa iyo ismaqal arag dambe.